Filimkeen waxa uu ku bilaamayaa laba gabdhood oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Ginger iyo Bridget oo faras wata keynta dhexdeeda waqti jiilaal ah oo barafku dhulka wada qariyey. Waxay soo gaadheen meel uu faraskii bilaabo inuu xanaaqo, wayna ka degeen, waxayna qabteen hoggaankii. Xilligaas waxay arkeen calaamado khatar ah kuwaasoo ka lusha geedaha. Kadib waxay yimaadeen buul yar oo dhiig wada leh dhammaantiisa, waxayna arkeen islaan weyn oo u dhow iyaga, waxayna u sheegtay inay walaashood dhimatay, waxayna siisay mid kasta qoorgashiga lo'da, xitaa iyaguna fahmin waxay u qaateen hadiyad ahaan. Faraskii waxa uu bilaabay inuu qayliyo oo uuna ka baxsado. Ginger iyo Bridget waxay bilaabayaan inay ceyrsadaan. Nasiib xumo uu ka baxsaday. Kadib Bridget ayaa ku dhacaysa dabin aad u adag in laga saaro, Gingerna way kari weynaysaa inay ka saarto. Kadib waxay usoo dhaqaaqaysaa dhinaca islaantii weyneed. Bridget waxay sugaysaa iyadoo ka walwalsan badbaadinteeda. Waxay kasoo laabatay buulkii Ginger, waxayna maqashay dhawaqa yey. Kadib waxay kusoo laabatay Bridget, taasoo ay si naxdina u fiirinayo. Wiil yaroo loo yaqaano Hunter ayaa soo gaadhay una yeedhay yeygii. Markii uu Hunter soo dhowaaday, Ginger ayaa bilowday inay ku ordo kuna tuurto jeex qoriya, laakiin isla markiiba Hunter ayaa kusoo tuuray dabin, taasoo xidhxidhay Ginger. Hunter ayaa bilaabay inuu Bridget ka furfuro dabinkii, waxayna awooday inay lugteedii la soo baxdo, wuxuuna u fidiyey caawimaad caafimaad. Kadib Ginger ayuu ka furfuray xadhiggii, wuxuuna kaxaystay eygii. Isagoo sii socda wuxuu soo fiiriyey labadii gabdhood, wuxuuna u sheegay inay soo raacaan, wayna raaceen ilaa ay soo gaadheen qalcad uu ilaalinayo nin loo yaqaano Cloud, kana soo fiirinaya halka sare. Markii ay soo gaadheen albaabka laga galayo, waxaa ku xardhan dildilaacyo iyo dhiig, sidii la isku dayay wax cabsi leh inuu soo galo. Nin loo yaqaano Cormac ayaa ka furay albaabka, wayna soo galeen. Haddaba iyagoo dhexda sii socda ayay arkeen qabriyo iyo dad kale oo cabsi leh. Nin loo yaqaano James ayaa wuxuu bilaabay inuu dulmiyo Cormac isagoo ku haysta ogolaanshaha gabdhaha. Nin kale oo loo yaqaano Roland ayaa u sheegay James inuu dib uga baxo. Bridget waxay bilowday inay tusto dhaawaca kasoo gaadhay dabinka. Nin baadariya oo loo yaqaano Gilbert ayaa u sheegay Roland inuu ka fogeeyo meelaha khataraha ah. Dr Murphy ayaa daaweeyey dhaawicii Bridget. Roland ayaa soo galay una soo bandhigay naftiisa isagoo isbaraya, wuxuuna ku casuumiyey walaalaha inay kusoo biiraan cashada loo sameynayo guriga. Ginger waxay weydiinaysaa sababta dadka qabriga ku jira ay u dhinteen, dhakhtarkuna uguma jawaabayo. Wiil loo yaqaano Finn ayaa u kaxeeyey gurigooda, wuxuuna u sheegay gurigan inay lahaayeen Jeffrey, wiilka Roland oo dhintay, wuxuuna siinayaa dhar ay lahayd xaaska Roland, taasoo iyadna dhimatay. Waqtigii cashada, Gilbert ayaa ku mahadnaqay cuntada, laakiin Ginger ayaa kasoo dhex gashay tini aamiin. Waxay bilaabeen cuntadii. Markii Murphy ayaa yidhi cunto hadhay ma jirto, Hunter ayaa soo galay, wuxuuna dul saaray gadhkii yeyga miiska dushiisa, wuxuuna kusoo biiray cuntadii. Waxayna u muuqatay in James uuna qadarinayn Hunter. James wuxuu sameynayaa eedeyno kasoo horjeeda Hunter, laakiin Hunter wuxuu muddo ku qabtay James qoortiisa, wuxuuna u sheegay inuu joogo, sababtoo wuxuu rajeynaya. Gilbert ayaa yidhi waa in laga saaro qalcadda, laakiin Roland ayaa yidhi waa inay joogaan. Haddaba si lama filaan ah ayay maqleen cod ka imaanaya qaybta keynta. Ginger iyo Bridget ayaa usoo dhaqaaqay qaybta qolkooda. Gilbert ayaa soo raacay, wuxuuna u sheegay inay yihiin bahalo, si dhaqsina albaabkay u xidheen, wuxuuna usoo xidhay qolkooga. Markii ay yara jiibsadeen sariirta, Ginger ayaa ku riyootay shay aada u xun. Iyadoo hurdo ayay waxay ka tagtay qolkeeda si ay biyo usoo qaadato. Waxay maqashay cod, waxayna bilowday inay baadho. Waxay furtay qol yar, waxayna aragtay wiil yaroo fadhiya dhinaca, wayna u timid. Markii rogtay waxay aragtay weji bedelan, wayna qaylisay sidii inuu qaniinay oo kale. Qayladeedii darteed subaxdii hore Ginger ayay hurdadii kaga kicisay. Bridget waxay aragtay in Ginger laga qaniinay garabka. Ginger waxay bilowday inay socoto, waxayna heleen seef. Waxay bilaabeen inay albaabka tagaan, iskuna dayaan inay furaan. Iyagoo furfuraya albaabka, James baa arkaya, wuuna dharbaaxaya Ginger, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Waxa kale uu tuurayaa Bridget, laakiin Ginger baa soo kacaysa lana dagaalamaysa. Kahor intayna dagaalamin, Bridget qori ayay kaga qabanaysaa madaxa. Iyagoo halkii jooga, shay baa isku dayay inuu soo galo dhinaca albaabka. Jamesna wuxuu dalbanayaa caawimaad. Waxaa dhaqsoo imaanaya raggii kale. Ninkan waxaa soo weeraraya shay albaabka banaankiisa jooga, waxayna ku guuleysanayaan inay xidhaan albaabka. Halka ay gabdhihii baxsanayaan, Gilbert ayaa u sheegay inuu bahal ka yimid dalool albaabka, wayna xidheen. Cabin oo u dhowaa ayaana sameeyey sida inuu ku xidho bahalkii, waxaana soo ceydsaday bahalkii, waxayna isku soo xidheen qol yar, wixiina wuxuu isku dayay inuu soo jebiyo.
Door.
Si kadis ah waxaa dhintay bahalkii markii uu falaar kaga dhuftay madaxa Hunter. Hadda way soo degeen, waxaana soo muuqanaya Roland. Ginger waxay u sheegaysaa inuu albaabka furay Gilbert. Ilaaliyihiina waxa uu sheegayaa inay banaanka joogaan bahalo badan. Roland wuxuu codsanayaa in gabdhaha lagu celiyo qolkooda. Hunterna waxa uu eegayaa Bridget, Bridgetna sidoo kale waxay eegaysaa Ginger oo sanku aada u dhiigayo.
Haddana waxaan aragnaa iyagoo fadhiya qolkooda, waxayna maqleen nin qori si arxan darro u ridaya albaabka banaankiisa. Iyar ka bacdi, Ginger waxay kasoo kacday sariirteeda, waxayna aragtay inay Bridget maqan tahay. Waxay kasoo baxday qolkeeda si ay u raadiso walaasheed, waxayna aragtay Hunter oo dhaawaceeda arkay, wuxuuna u fidiyey gargaar caafimaad, waxayna aragtay in dhiig ka socdo. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd riyo. Waxaan aragnaa Ginger oo dul jiifta sariirta oona dhiig badan ka socdo, waxaana sababtay dhaawaca oo kasii daraya. Waxay u tageen Dr Murphy qolkiisa. Iyagoo kusii socda ayay waxay arkeen shaygii soo weerarayay oo dhintay. Markay yimaadeen meeshii, waxay arkeen Finn oo jarjaraya wax afkiisa oo aada u cas oo dhiig ka socda. Waxaana soo galay Dr Murphy, wuxuuna arkayaa Finn, wuxuuna weydiiyey in la qaniinay, laakiin Finn uu diiday. Dr Murphy ayaa ku qabtay qori Finn, wuxuuna ka codsaday inuu ka qaado gacanta. Meeshii waxay bilowday inay korto. Murphy waxa uu bilaabay inuu ku dhufto xabad Finn, wuxuuna weydiiyey gabdhihii, "Maxaan idinka caawiyaa?" Wayna naxeen markay arkeen waxa dhacaya, waxayna go'aansadeen inay iska aamusaan oo ayna sheegin dhaawaca Ginger. Halka Murphy iyo gabdhihii guriga kasoo baxeen, waxay arkeen wax dhintay una eegnin, kaasoo la qaniinay iskuna bedelay sidan. Waxuu ahaan jiray Claude walaalkii. Dr Murphy ayaa u sheegay Seamus in haddii hal mar lagu qaniino asaan isku bedelayso, uuna ahaa Claude walaalkii, kaasoo loo yaqaanay John. Seamus ayaa rabay inuu qaato hal il taasoo ka samaysan quraarad, wuxuuna rabay inuu ka tago, laakiin Roland ayaa u sheegay inuu joogo, wuxuuna u sheegay inay joogaan dhammaantood ayna dagaalamaan, gabdhahana lagu celiyo qolkoodii. Ginger waxay u sheegtay Bridget in Roland inankiisa la qaniinay oo isku bedelaya mid ka mid a bahalada. Bridgetna ma rabto inay aaminto. Roland wuxuu soo qaaday cunto inankiisa isagoo u wada, laakiin wuxuu u muuqdaa inuu baxsaday. Waxayna arkeen Claude oo u sheegaya Ginger bahalkii qaniinay in haddii la dilo inta uuna dayux buuxsamin ayna wax khatara kusoo wajahnayn. Hadda Gilbert waxa uu khudbadeynayaa qabriyada cusub. Ginger waxay dareemaysaa xanuun si kadis ah. Jeffrey ayaa soo istaagaya albaabka isagoo la hadlaya Ginger, laakiin Bridget markay soo gashay wuxuu ahaa mid ka socday isagoo u eekaa mid bahala. Tuulada bartankeyga waxaa lagu soo tuurayaa bahal dhintay iyagoo gubaya, waxayna ku dhex tuurayaan albaabka banaankiisa si ay digniin u noqoto bahalada kale. Dayaxu waxa uu muuqdaa cirka inuu soo dhammaystirmayo. Bridget waxay eegaysaa dhaawaca Ginger, kaasoo soo bogsanaya soona bilaabaya inuu koro, kaasoo aada u soo weynaanaya oo xanuun badanna ku haya. Roland ayaa waxa uu sheegayaa Bridget inuu ogyahay inay Ginger inankiisa qolka ka saartay, lamana dagaalamayo, wuxuuna usoo celinayaa silsiladeedii, kadib wuuna iskaga tegayaa. Waxaynu arkaynaa Ginger oo hurda qol madow. Waxaynu arkaynaa wiil yar oo kusoo dulboodaya sariirteeda, waxayna ka kacday wayna qaylisay. Kadib wiilkii Jeffrey wuu orday, wuxuuna isku qariyay dhinac ka mid a qolka. Bridget baa soo gashay, Jeffreyna wuxuu bilaabay inuu baxsado. Seamus qolkiisa wuxuu ka maqlayaa cod, wuxuuna bilaabayaa inuu soo fiiriyo. Jeffrey baa kusoo dulboodaya, wuxuuna ku tuuray dhulka. Daqiiqad kadib nin raadinaya Seamus, waxayna helayaan inuu dhintay. Kadib waxay ka helayaan qayb ka mid a timihii Ginger, waxayna ku eedeynayaan gabadha yare Ginger, waxayna banaanka usoo kaxaynayaan Ginger. Jamesna wuxuu ku dul hayaa sariirta dusheeda Bridget. Wiil lagu magacaabo Milo ayaa arkayay, wuxuuna ugu yeedhay Roland. Bridget waxay qaniintay James, waxaana soo galay Roland, wuxuuna ka dalbaday James inuu ka tago qolka isagoo qori kaga hayo madaxa. Ofiska dhakhtarka, Gilbert, Claude iyo Cormac waxay hayaan Ginger miiska dushiisa. Roland ayaa soo galay qolka, wuxuuna ogaaday waxa xun ee Dr Murphy uu sameeyo. Xabad buu ku dhuftay, wuxuuna codsaday inay kuwa kala baxaan qolkoodii inay ku laabtaan. Markii qolkoodii ku laabteen, Ginger ayaa tidhi, "Waa inaan u dhameeya wiilka si ay u dhammaato dhibaatadu." Waxay soo qaadatay seef, albaabkan ay kusoo xidhay Bridget. Markii ay kasoo baxday Ginger, waxay ku aragtay James iyo Claude oo wiilkii Milo ka saaraya albaabka, waxayna heshay Jeffrey oo qabrigii hooyadii dul fadhiya, waxayna isku dayday inay disho, laakiin way u suurtageli weyday. Si deg deg ah Cormac ayaa kusoo tuuray xabad Jeffrey, laakiin wuu la waayey, wuxuuna helay fursad uu kaga baxsan karo. Markii lagu noqday qolalkii, Hunter waxa uu sheegay Bridget inuu ku riyooday uuna u difaaci doono. Wuxuu rabaa inuu wado iyadoo safe ah, laakiin Ginger cidlo uguma tegi karto. Markaynu eegnay qaybta kale ee banaanka, wiil baa soo qabtay Jeffrey una wacay Roland si uu u arko. Wuxuu isku dayay inuu taabto, laakiin Jeffrey baa ka baxsaday. Roland xabad buu ku dhuftay, dhulkuuna ku dhacay Jeffrey. Ginger way walwalsan tahay, waxayna u sheegtay Bridget inaysan dili karin. Kadib markii shay kasta uu noqday caadi, Ginger iyo Bridget waxay ka tagaan meeshan iyagoo ka baxaya albaabka daloolkiisa, waxayna ka dhex soconayaan keynta dhexdeeda, halka ninkiina uu meydka gubayo. Markii gabdhihii socdeen, waxay heleen Milo, wuxuuna isku dayay inuu hogaamiyo godka, laakiin waxay soo dabagalay bahal. Saddexdeediina way kala qaybsameen. Bridget waxay ku duldhacday meydka Milo kaasoo soo weeraray. Bridget waxay u sheegtay inay tahay iyadu qofka soo weeraray ee Milo. Waxay ogaatay inay weli cadhadii jirto, iyadoo xitaa dishay Jeffrey. Hadda waxay dib ugu soo laabteen Waxayna heleen godkii. Waxayna aragtay islaantii weyneed. Islaantii weyne waxay u sheegtay in waqtigu ka dhacay, waxayna u sheegtay inay Ginger disho wiilkaas intuuna qaniinin. Waxaa soo muuqanaya Hunter iyo eygiisii oo yimiday godka. Islaantii weyneed waxay siisay Bridget iyo Hunter cabitaan. Sidaa darteed Bridget waxay galaysaa riyo iyadoo kasoo kacaysa meel barafa oo gacantana midi ku haysata. Waxayna helaysaa islaantii weyneed oo dhimatay. Hadda waxay joogtaa bannaanka, waxayna arkaysaa yey kaasoo ku xayiran dabin. Markay eegto mar labaad, waxay arkaysaa Ginger oo ku xayiran dabin. Waxay arkaysaa Hunter oo dilaya Ginger. Waxay usoo degdegaysaa inay joojiso Hunter inay shafka toori ka gelisay. Hunterna wuu qarsoomayaa xilligaasi. Cheat waxay kasoo kacaysaa riyadii, waxayna arkaysaa islaantii weyneed oo dhimatay. Waxayna arkaysaa Hunter oo u sheegaya inay Ginger dishay islaantii weyneed. Wuxuu weydiiyey Bridget waxay aragtay riyadeeda. Hunter waxa uu arkay dhimashadiisa, noloshiisana isagoo siinaya Bridget, una sheegaya inay disho Ginger, laakiin taasoo dhan waxay ahayd riyo. Waxayna rabeen inay ku laabtaan qalcaddii. Hadda waxay usoo wajahanayaan qaybtii qalcadda. Markii ay yimaadeen, waxay sugayaan Ginger. Markii ay timid Ginger, Hunter ayaa qabtay Bridget. Hadda waxaynu aragnaa inay habeen tahay, Hunterna uu banaanka joogo isagoo sugaya halka aynu aragno Bridget in la xidhxidhay, kuna sugaya qol yar. Gilbert ayaa usoo galay, wuxuuna hor fadhiistay Bridget, waxayna u sheegtay wixii dhacay iyo waxay aragtay. Wuxuuna usoo tuuray banaanka isagoo u wacaya bahalkii. Ginger waxay soo gaadhay meeshii, wayna soo gashay. Isla waqtiga Gilbert wuxuu rabay inuu gubo Bridget, laakiin Hunter ayaa falaadh gacanta kaga dhuftay, wuxuuna kusoo tuuray dab. Markay Ginger soo gashay, James iyo Cormac ayaa bilaabay inay qaraacaan. James ayaana dhulka ku jiiday. Gilbert ayaa Roland u sheegay in la gubo Bridget, laakiin Roland isla isagii ayuu dabka qabasiiyey. Markay Ginger soo gashay meesha, James ayaa hor istaagay, laakiin waxay ka jirtay cunaha isagoo xilligaas ku dheeldheelayay, isla halkiina wuu ku dhimanayaa. Isla xilligaas waxay furaysaa albaabka, waxaa soo galay iyadii iyo dhammaan bahaladii oo dhan. Cloud iyo Cormac waxay isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin waa xilli dambe. Hunterna wuxuu diyaarsaday fallaadhiisa, wuxuuna dilay mid ka mid ah bahaladii. Markii mid ka mid ah bahaladii uu soo weeraray Roland, Hunter ayaa dilay. Roland wuxuu soo kacay isagoo ka muuqato wejiga Wuxuuna soo ursaday midiyihii, wuxuuna sii daayay Bridget.
in la cunay.
Hunter wuxuu dilay yeegii labaad. Dhismaha dhexdiisa Roland baa ku furay meel kasta dab. Hunterna wuu xabadeeyey, waxaana qaniinay mid ka mid ah yeeyadii gacantiisa. Halka sare ee catabadda waxa u dhaqaaqay Roland isagoo raba inuu isku dilo. Wuxuu isku jiiday qorigiisii. Banaankana waxa yaalo bahalo badan oo dhintay meel kasta. Bridgetna waxay la lugeynaysay laba dab, waxayna midi siisay Hunter, waxayna u sheegtay inay dili gaadhay Ginger, laakiin Bridget waxay soo egtay walaasheed, waxayna tidhi: "Waan isla jiri doonaa weligeen." Hadda waxay u jeesanaysaa qaybta Hunter, waxayna midi gelisay laabta ayay ka gelisay isaga, waxayna kusoo oroday Ginger, waxayna ka tegeen qalcaddii. Waxay arkayeen dibadda gudihii oo gubanaya. Dhammaadka filimka waxaynu arkaynaa Ginger oo meel barafa fadhida oo Bridget dabta ku haysa oo dhiigna ka socdo. Filimkeenu intaas ku eegyahay. Saaxiibayaal, haddaad ka hesheen, like noo taabta, subscribe-na kanaalka noo saara.